Badankeenu waxa uu ku jiraa ishana uu ku hayaa taariikhda Falastiin. Hitler waxa uu gubay 6 milyan oo Yahuudiya. Dhab ahaantii waxay ahayd dhacdo aad looga xumaado. Badanaa Yahuuddaasi waxay magangelyo u soo doonteen dalka Falastiin. Walaalaheena Falastiin ee Muslimiinta ahna waxay ku soo dhoweeyeen qalbiyo furan iyo gacmo furan. Dhammaantood Yuhuuddii u soo magangelyo doonatay waxay u fureen qalbiyadoodii, way soo dhoweeyeen, guryahoodii ayay u fureen. Waxay ku dhaheen, "Kaalaya oo guryaheena kaalaya." Way soo dhoweeyeen. Intaas kadib maxaa dhacay? Sannado kadib maxaa dhacay? Isla dadkaas la soo dhoweeyey, qalbi furan lagu soo dhoweeyey, ay Muslimiintii Falastiiniyiintahay soo dhoweeyeen, waxay sameeyeen inay dhulkii ka saareen, ay weliba dhulkii gumaysteen, ay meeshii ka saareen dadkii markii hore soo dhoweeyey ee Muslimiinta ahaa. Markay walaalahood Muslimiintahay ay ooyeenna, waxay yidhaahdeen, markay Muslimiintii dhaheen, "Fadlan dhulkeennii noo soo celiya," waxay dhaheen, "Maya, waxaa dhulkiina ku jira argagixiso." Arrinkaasna maanta dhulka intiisa badan ayuu ka dhacayaa. Meelo badan dhulka ka tirsanna waxaa lagu tilmaamayaa dadka argagixiso. Annaguna waxaan ognahay Britishka, Faransiiska iyo Burtuqiiska inay gumaysteen dhulka saddex meeloodoo meel markii loo dhigo, gaar ahaana Britain waxay gumaysteen dhul fara badan oo ay ka tirsan tahay Africa ilaa iyo Eshiya, dhul badan. Britishku markay dhulkeena Hindiya yimaadeen, kadibna Bagastin uu isku dayay inuu dhulka ka saaro, waxay ku magacaabeen inuu yahay argagixiyaha ugu weyn wakhtigaas, argagixiyaha ugu daran adduunka, argagixiyaha ugu weyn wakhtigaas. Isla kolkii ay gumaysteen America ama United Stateska, George Washington markii uu u dagaalamay xorriyadda dalkiisa si uu u helo xorriyadda dalkiisa America, Britishku maxay sameeyeen? George Washington waxay ku tilmaameen argagixiye number one. Waxaan ognahay taariikhda South Africa, kolkii uu Nelson Mandela u dagaalamay xorriyadda dalkiisa, maxaa lagu magacaabay? Waxaa loogu yeeray argagixiye number one. Kolkaasna waa la xiray oo xabsiga ayaa la dhigay. Waxaana lagu xiray jasiiradda Robben in ka badan 25 sano. Laakiin annaga Hindika ahaan, Bagistig waxaan u naqaanaa nin u dagaalamay xorriyadda, uma naqaana argagixiye. America George Washington waxay u taqaanaa nin u dagaalamay xorriyadda, uma taqaano argagixiye. Bal eeba waxay ugu magacaabaan midkii ugu weynaa ee u dagaalamay xorriyadda. South Africa Nelson Mandela uma taqaano inuu yahay nin argagixiye ah ee laakiin waxay ugu yeedhaan inuu yahay midkii ugu weynaa abid ee u dagaalamay xorriyadda. Isla arrinkaas oo kale, markay isla waddadii oo kale ay dagaalyahanada Muslimiinta ee walaalaheena ay u dagaalamayaan xorriyaddooda, welibana xorriyaddaas oo ah fardu kifaaya Muslimiinta ku ah, waayo waxay ilaalinayaan masaajidka saddexaad ama meesha saddexaad ee adduunka Islaamka ugu fadliga badan. Waxay ilaalinayaan Masjidul Aqsa. Markay u dagaalamayaan xorriyaddooda, adduunka intiisa badan, welibana gaar ahaan galbeedka iyo Israa'iil, waxay ugu wacayaan inay yihiin argagixiso. Laakiin annaga Muslimiinta waxaan ugu yeernaa kuwa u dagaalamaya xorriyaddooda, waayo waxay ilaalsanayaan dhulkooda. Maantan waxaan ognahay, welibana bilihii ugu dambeeyey, Israa'iiliintu inay weli samaynayaan ficilo aad iyo aad looga argagaxo in ka badan 50 sano, welibana intaasoo zaman ay soo samaynayeen ilaa iyo haddana ay wadaan. Bishii ugu dambaysayna waxay dileen kumanaan Falastiiniina oo beri ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Annagu waan eedeynaynaa in la sameeyo dabargoynta mujtamac dhan ama jinsiyad dhan. Adduunkana waxaan ugu baaqaynaa inay Israa'iil ugu baaqaan inay joojiyaan dabargoynta lagu sameynayo mujtamac dhan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa walaalaheena Falastiin inuu Ilaahay ka abaalmariyo, uuna janno ka dhigay abaalmarintooda istishhaadkii ay ku istishhaadeen. Eebbaweyne waxaan ka baryayaa, Ilaahayow awood u sii arrinkan inay xambaaraan. Ilaahayow guusha sii, Ilaahow gobonimada sii, Ilaahow kor yeel maqaamkoodana meesha ugu sarreysa ka dhig ee Jannatulfirdowsa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa arrinkan iyo mushkiladan inuu naga kor qaado. Ilaahay muxuu sidaan u samaynayaa? Ilaahay annaguna imtixaanayaa. Walxamdu lilah, in badan oo ka mid a walaalaha Falastiin ee Muslimiinta ah way ku guulaysanayaan imtixaankii la imtixaanaye. Annaga Muslimiinta maxaan samaynaynaa marka? Waxaan jeediyey muxaadaro midaas oo ka hadlaysa bointiyada 13-ka ah, kuwaas oo ay waajib tahay ummadda Islaamka inay sameeyaan, arrimahaas oo la xiriira Falastiin. Ilaahay ayaanana imtixaanaya arrinkaas uu Ilaahay nagu imtixaanayo. Annaga maxaan samaynaynaa? Iyagu way guulaysteen Falastiiniyiintii, waayo waxay ku kaceen oo ay qabteen fardu kifaayihii. Annaga Muslimiinta ee adduunka ku nool maxaana laga rabaa? Ma qaban karnaa waajibkeena? Idhegeysta, waa idin baryayaa, muxaadaradeydii ku saabsaneed bointiyada 13-kaa soo dhegeysta.
Suldaanka ayaa iigu yeeray barnaamijkan ka hor 3 bilood. Markii aan aqbalay yeeritaanka suldaanka oo aan halkan inaan imaado aan go'aansaday 2dii Nofembar, waxay ii yidhaahdeen looyaradayda aniga qaaska ii ah, waxaa jirta qadiyad muhiim ah oo ka socota dalka Maleesiya, ayna waajib tahay inaad soo xaadirto taariikhda 2da Nofembar. Waxaan ku idhi maya, anigu suldaanka waan siiyey go'aankayga, mana ka laabani karo. Maanta subaxdii hore, saacadihii hore ee tegayna, xukunka maxkamadda ayaa lagu dhawaaqay ee qadiyaddii ahayd anigu markii aan qadiyaddii ama maxkamad aan ku soo oogay, kadib markii aniga ay xanteen maxkamaddaas oo aan ku oogay Raman Sawmi, midkaas oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee wilaayadda Banayn. Waayo wuxuu sameeyey inuu idulleeyey 4 sano ka hor bishii sideedaad 2019kii oo aan muxaadaro ka bixiyey wilaayadda Kelantan, waana wilaayad ka tirsan Malaysia. Maasha Allahe, muxaadaradaas waxaa soo xaadirtay 100,000 oo shakhsi. Waxay ahayd muxaadaradii ugu weyneed oo diini ah oo intaas qof isugu yimaadaan. Maasha Allah. Wuxuu yidhi ajnebi ayaa yimaanaya, kadibna muxaadaro ayuu wilaayadda Kelantan ka bixinayaa, welibana 100,000 oo qof ayuu usoo jeedinayaa. Ra-iisul wasaarahan wuxuu siiyey jaa'isadda ah daaciga ummadda. Cadowga muslimiinta arrinkan way u adkeysan kari waayeen. 2 maalin kadib muxaadaradii waxay bilaabeen inay aniga xantaan, iyagoo dhahaya Daakir Naik waa argagixiso. Anigana waxaan sameeyey inaan doortay shantii qof ee ugu muhiimsanaa, kuwaas oo ku kacay aniga xantayda. Dhammaantoodna siyaasiyiin ayay ahaayeen. Waxaana sameeyey dhammaantoodna inaan maxkamad ku soo oogay. Mid ka mida wuxuu ahaa wasiirka human resourceka, kan labaadna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee wilaayadda Banayn, kan saddexaadna wuxuu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka, kan afaraad iyo kan shanaadna waxay ahaayeen xubno ka mid ah fadhiga shacabka ee baarlamaanka. Dhammaantood waxay ahaayeen siyaasiyiin, dhammaantood asalkoodu waa Hindi. Maxay sameeyeen? Aniga ayay xanteen. Anigana maxaan sameeyey? Waan la xukuntumay oo maxkamad ayaan ku soo oogay. Kadibna waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa shakhsigan qariibka? Muxuu ahaa shakhsigan annaga maxkamadda nagu soo oogayo? Muxuu ahaa qofkan ajnabiga ah ee annaga maxkamadda nala istaagayo? Ilaahay weyninkiisana dhammaantood waxay sameeyeen inay ii cudurdaarteen ka hor inta aanan maxkamadda galin. Waxaana ku dhahay aniga dhib ma jiro, waa okay. Laakiin midkoodii ugu weynaa ee ugu cadowsanaa ma aanan cafinin anigu. Waxaana ku dhahay qadiyadaada adiga inaan maxkamadda kugu sii wado way sii soconaysaa. 2 sano ayaana maxkamad la taagnaa shakhsigaas. Maanta subaxdiina saacado ka hor waxaa laga soo saaray xukum. Qaadigiina wuxuu amray Raman Sami, wuxuu ku amray kaas oo waqtigaas ahaa madaxweyne ku-xigeenka ee wilaayadda Banayn inuu bixiyo 1.52 milyan oo ringi oo lacagta Maleesiyaanka ah, Doctor Zakir Naikna uu siiyo magdhow ahaana uu siiyo 1.52 milyan oo ringi. Waxay u dhigmataa 320,000 oo doolarka Ameerikaanka, taasoo u dhigmata 383 milyan oo nayra. Haddii halkii doolar uu u dhigmo 1200 oo nayra. Qaadiga maxkamadda sare waxa uu Raman Sawmi ku amray inuu Doctor Zakir Naik uu siiyo 30 beri gudaheeda 1.52 milyan oo ringi, midaas oo u dhiganta 320,000 oo doolar, midaas oo u dhiganta 383 milyan oo nayra. Anigana maanta waxaan ballan qaadayaa dhammaan tiradaas lacageed ee lay siinayo inaan ku bixin doono oo ku sadaqaysan doono qadiyadda Falastiin dhammaantood. Waana waxa ugu yar ee aan samayn karayo. Waxaana ballan ku qaadayaa dhammaan tiradaas 1.52 milyan oo ringi oo u dhiganta 320,000 oo doolar oo ah 383 milyan oo nayra aan u bixinayo sadaqa ahaan iyo gurmad ahaan, kuna bixinayo qadiyadda Falastiin, una bixinayo walaalaheena Falastiin dartooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, welibana xukunkan lasoo saaray saacado ka hor, welibana lasoo saaray aroortii subaxnimo, Alle waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu shuhadadeena ku abaalmariyo Jannatulfirdowso, sabarkana uu siiyo walaalaheena muslimiinta ah ee Falastiin, Ilaahayna uu siiyo istiqaamada iyo toosnaanta. Insha Allah guusha anaga lahaan doona waa la hubaa, oo Ilaahay arrinkan wuu nagu imtixaanayaa.